Halkani waa madarasad ku taalla deegaanka Muraayad oo ka tirsan degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle. Wakhti aan booqday madarasadaasi iyadoo ay halkaasi joogaan ardayda islamarkaana ay waxbarashadu u soconayso, waxaana halkaasi aan kula kulmay macalinka gacanta ku haya madarasadaasi oo loogu magacaabo Aadan Maxamed Mire iyo odayaasha deegaanka Muraayadda. Waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda ay ku sugan tahay, iyagoona ka deeriyey xaaladda malcaamadaasi. Waxaana ay ummadda muxsiniinta ee khayrka jecel ugu baaqeen inay kala soo qayb qaataan sidii ay usii furnaan lahayd malcaamadaasi, kadib markii ay soo bixi kari waayeen dadka deegaanku mushaharkii macalinka madarasada gacanta ku haya. Waxaanay codsadeen in si deg dega loogu soo jawaabo, islamarkaana ay ugu baaqeen dadka deegaankani ka soo jeeda ay ka mid yihiin ganacsatada, qurbajoogga, xildhibaanka deegaankani iyo cid kasta oo u gaadho muuqaalkani inay si deg dega ugu soo jawaabaan, islamarkaana ay ugala qayb qaataan sidii malcaamadaasi usii furnaan lahayd. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkani waa malcaamadda Muraayadda, dugsi qur-aanka Muraayadda weeye. Maaragtay in muddo ana maaragtay way jirtay. Waa malcaamadda markaa deegaanka, malcaamad labaad ma leh. Malcaamadan dadka dee dhigtaa majority dee reer guuraaba u badan yahay. Saa la ajligeed reer guuraaguna howlo badan oo abaar iyo sixir barar iyo biyo dhaamisyo ayaa maaragtay dhowr sano haystay. Saa la ajligeed haddana iyadoo waxaasoo dhami jiraan waanu iska wadnay oo waanu wadnay. Waxaanuna ku wadnay markaa dhibaatooyinka iyo duruufaha adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo suurtogeliyey inay maaragtay jirto oo ay maaragtay ardaydu ay ka aflaxaan oo ay maaragtay dugsi qur-aanku uu sidaa u furaado. Saa la ajligeed arrinta ugu muhiimsan oo maaragtay Ilaah baa mahad iska lehe maaragtay aanu maaragtay ugu mahad celinayno, waxaa Yaasiin Maxamed ayaa maaragtay 2 sano xagga maaragtay ka bixin jiray maaragtay masaariifta maaragtay macallinka. Hase yeeshee isaga laftigiisana duruufo la soo gudboonaaday xagga maaragtay meelihii maaragtay uu ku noolaa ee uu dhaqaalaha ka soo diri jiray oo dibadda ah ayaa maaragtay xanibaadi kaga timi. Saa la ajligeed halkaasi maaragtay way istaagtay. Iminka dhowr bilood waxaanu maaragtay ku wadnay in aanu maaragtay dee iska wadno oo maaragtay masaariif la'aan iyo dhaqaale la'aan aanu iskaga wadno. Waayo dee waxa weeyaan waa diin oo diintana waxa weeyaan dee adduun laguma xisaabtamo. Waxaa lagu xisaabtamaa uun in markaa diintii ay maaragtay dabkii diinad shidmo oo ay maaragtay jirto oo dadkii qur'aankii la baro oo aan maaragtay lagu xisaabtamin uun markaa in markaa adduun oo qura lagu xisaabtamin. Saa la ajligeed taa in muddaa waanu ku wadnay. Waxaanu se markaa codsanaynaa dee arrintaasi maaragtay way istaagi kartaa haddii maaragtay ay halkaasi maaragtay sii xanibnaato. Dadkana dad awood leh maaha, waa dad markaa danyara oo aan maaragtay awoodi karin dhaqaalaha maaragtay uu iskaga bixiyo maaragtay fiiga. Saa la ajligeed cid kasta oo maaragtay codkani gaadho waxaanu maaragtay codsanaynaa in ay maaragtay soo caawiyaan oo ka qayb qaataan dadaalka diineed iyo dabka diinta shiditaankiisa. Ciddii Ilaahay karsiiyo insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay karsiiyana waanu maaragtay ugu ducaynaynaa inay maaragtay khayrkaas Ilaahay ka abaalmariyo. Ciddii hore ee maaragtay tacabka gelin jirtay ee dadaalka gelin jirtay, mid wax dhigaya iyo mid maaragtay masaariifta ka bixinaya iyo mid kale oo maaragtay odayahoo maaragtay ku dadaalaya inay diintu maaragtay dabku shidmaba, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka dhammaanteen inoo wada saaro oo uu maaragtay malcaamad jirta oo sii socota oo laga aflaxo oo maaragtay sii jirta ay noo ahaato oo aanay maaragtay noqon mid markaa naga barjabta ama maaragtay naga xidhanta ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Ciddii maaragtay wax ka caawin karta ee wax ka qaban karta ee hawsha maaragtay xagga maaragtay tabarucaadka maaragtay wax ka tabaruci kartana insha Allahu tacaala dee way u furan tahay oo waa maaragtay waa albaabo khayriya, waa meelaha maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqatuljaariya ah. Marka wax kale markaa oo badan kuma darayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun. Khayrka maaragtay gaadhi maysaan ilaa waxaa jeceshiin bixisaan.
Madariisada halkan ee diinta lagu barto, ma garanaysaa, sidaa macalinka qur-aanka dhigaa uu uga warbixinayo weeyaan hawsheedu. Muddona, ma garanaysaa, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye, dad ma garanaysaa aan qaryadda dadka jooga ahayn ee ma garanaysaa dadkaa ka maqan ee dee qaryadda u dhashaya iyo wixii ma garanaysaa Ilaahay uu waafajiyaaba ma garanaysaa ka howlgeli jiray fiigeeda iyo ma garanaysaa sida wax lagu wado.
Iminkana sidaa macallinku sheegay, ma garanaysaa, in muddo bilaa ayaa wax kastaaba, ma garanaysaa, ha ka kala kacaan, ma garanaysaa, halkii wax ka soo bixi jireene ay, ma garanaysaa, milcaamadii iyo macallinkii dhigaya, ma garanaysaa, uu bilaa mushahar yahay. Sidaa uu ka warbixinayo, haddii aanu nahay odayadii qaryadda, ma garanaysaa, anigoo ku hadlaya afkaygii iyo afkii qaryadda, ma garanaysaa, ku hadlaya, sidaa milcaamadda lagaga warbixinayo weeyaan. Ciddii islaama iyo ciddii kastee, ma garanaysaa, khayr doonaysa ee danaynaysa in dabka diinta la shido iyo in, ma garanaysaa, dhaqaale lagu bixiyoba, waxaanu ka codsanaynaa in, ma garanaysaa, dee wixii, ma garanaysaa, nalagu saacidi karo nalaga saacido. Ilaahayna, ma garanaysaa, khayr badan baynu ka rajaynaynaa. Ciddii, ma garanaysaa, ay wax dee ku tarsanaysana Ilaahay, ma garanaysaa, uu waafajiyana waa waafajin weyn. Sidaa lagaga warbixinayo, ma garanaysaa, milcaamaddu dadku waa dad abaara ay soo mareen, markii horena awooddiisu ay iska waxaysnayd, ma garanaysaa, fiigii, ma garanaysaa, ardayda dee dadka waalidiinta ah ee dhalay uu ka bixin jiray ayaa ama duruufo dhaqaale xumo oo hore ha ahaato oo dad yara ay ardaydu u badnayd, ama duruufo, ma garanaysaa, dee ay abaarahan iyo sixir bararkanu keeneen oo, ma garanaysaa, uga sii daray ha ahaato.
Halkan malcaamadda Muraayadda ayaynu maaragtay ka warbixinaynaa. Malcaamadda Muraayadda in doora way inoo shidnayd, iminka in bila ah ayay, magaranaysaa, meeshii wax laga keeni jiray kala yar kacday. Marka iminka muslimiinta kuwa gudaha jooga iyo kuwa dalka joogaba waxaanu codsanaynaa cid kasta oo, magaranaysaa, wax ka baxsanaysa ama wax taraysa ama, magaranaysaa, naga soo caawin karta qaryada Muraayadda dee inay taakuleeyaan oona taabataabiyaan. Macallinku iminka dhowr bilood wuxuu ku dhigayey tumurc buu ku dhigayey, isagaan, magaranaysaa, mushahar la siinin ayuu, magaranaysaa, macallinku halkaa caruurta u dhigayey, waxbalaan maaragtay tumurc ugu dhigayey. Markaa waxaanu codsanaynaa oo maanta aanu codsanaynaa dee in laka soo caawiyo dadkan carruurta dhalayna waa iska dan yara oo, magaranaysaa, aan wax waaweyn haysanin.